Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabinaya taxliil kale oo ka mid ah qubanaha caawa iyo barnaamijka faaqidaada wararka amniga, diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Waa 28-ka bisha Juun sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona: wadahadaladii u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa lagu soo waramayaa si dhammaystiran inay u istaageen. Tani waxa ay abuuraysaa jawi cusub oo walwal leh oo kusoo fool leh gobolka Bariga Dhexe. Ma culays dagaal ayaa si toosa loo wajahi doonaa? Maxay tahay walaaca guud ahaantiiba ka soo baxaya dowladaha ku yaala gobolka? Wadamada Sacuudiga iyo Pakistan ayaa isku dayaya dhinacyadan inay isu keenaan. Dhinacyada waa magaalooyinka Riyaad iyo weliba Islaamabade. Mas-uuliyiintooda waxay bilaabeen inay si toosa iminka u wajahaan wadaxaajoodka. Iiraan waxay isku diyaarinaysaa inay dejiso xeer cusub iyadoo beegsanaysa dalalka Khaliijka iyo marinbiyoodka Hormus. Maxeelo dagaal mase fikir kale oo hadda dowladda Iiraan ku soo baxay? Warbaahinta Israel waxay ka hadlayaan khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv. Maxaa ka soconaya labada dhinac? Maxayse isugu khilaafsan yihiin xaaladan cusub ee hadda soo kordhaysa? Ugu dambayntiina waxaynu eegi doonaa habeenka kulul ee Baqdaad. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi waxa uu bilaabay tallaabooyin ka maajisay dunida Carabta. Yaa la beegsaday? Yaa la xiray? Yaase la daba socdaa? Intaaba barnaamijka ayaad caawa ku ogaan doontaa. Waxaa raaci doona dhacdooyinka iyo dagaalka waddanka Lubnaan oo duqeyma laga soo warinayo. Soo dhowaada khiyaarta ay nala socotaay, YouTube-kana subscribe saara.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeyo ee gobolka Bariga Dhexe arrinta Lebnaan iyo aan ku horeeyo gobolka Bariga Dhexe arrinta u dhaxaysa Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Majaladaha wararka ee reer galbeedku waxay ku waramayaan caawa in guud ahaantiiba hakad uu galay wadaxaajoodka u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Tani waxay ka dambeysay markii dhinacyadu ay bilaabeen in ay isduqeeyaan 24-kii saac ee ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo culusna laga soo warinayo gobolkaasi in ay ka taagan yihiin. Dowladda uu murshidka u yahay Mujtaba Khamenei waxaa lagu soo waramayaa inay iminka ku jirto diyaargarowga ugu xoogganaa, waxaana ay abuuraysaa cadaadis kasta oo Maraykanka ku qasbi karaya rabitaanka dowladda Iiraan in uu meel mariyo. Sida uu tabiye wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal oo soo xiganaya ilo xog ogaal ah, wadahadallo la qorsheeyey ayaa la sheegay inay toddobaadkan ka qabsoomeen dalka Switzerland oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo hakad la geliya baa layidhi, kadib markii dagaalka gobolku ay dib ugu qarxeen halkaasi, sida wargeyskaasi uu xogtiisa ku baahiye caawa. Ila wareedada waxay sidoo kale sheegayaan in labada dhinac ay markii hore qorsheynayeen inay sii wadaan wadaxaajoodka la xiriira arrimo ay ka mid yihiin xiisada gobolka iyo barnaamijka nuclearka, hase ahaatee dib u cusboonaysiashada dagaalka ay sababtay kulanka hakadka iyo weliba dib u dhaca. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Washington iyo Tehran oo caddaynaya goobta dib loogu bilaabayo wadahadalka iyo sababaha keenay joogsiga. Hase ahaatee ilo diblomaasi ah ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay weli danaynayaan in wadahadallada dib loo bilaabo marka xaaladda amni ee hadda jirta la sheego in la damiyo. Iyadoo marka arrimahaasi ay taagan yihiin, dowladaha gobolku waxa ay dareemayaan wejigabax weyn in uu soo socdo oo laga baqayo dagaalka mar kale in uu dib u bilowdo.
Wadamada Sacuudiga iyo Pakistan waxay caawa bilaabeen in ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ku saabsan xiisadda hadda taagan iyo weliba sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa. Islaamabad iyo Riyaad waxa ay madaxdoodu isweydaarsadeen wadahadallo la doonaya bal hadda arrintan in si kale loo galo oo dhinacyadu aanay sii kala fogaan. Wasaaradda amuuraha dibadda Bakistan ayaa sheegtay in wasiirka wadankaasi u qaabilsan amuuraha qaarajiga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Isxaaq Daar iyo dhigiisa Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud ay yeesheen wadahadal qadka taleefanka oo ay kaga hadlayaan xaaladda amniga iyo siyaasadda gobolka. Labada wasiir ayaa muujiya walaac xoogan oo ay ka qabaan horumaradii ugu dambeeya ee ka soconaya gobolka, iyagoo adkaynaya muhiimadda ay leedahay in la dejiyo xiisadda looga hortagayo inay colaadaha kusii fidaan, baa layidhi, gobolka. Sida lagu sheegay wasaaradda amuuraha dibadda ee Bakistan, wasiir Maxamed Isxaaq Daar ayaa u xaqiijiyey dhiggiisa Sacuudiga in Bakistan ay ka go-an tahay inay sii wado dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyadoo la fulinayo qodobka ku xusan, baa layidhi, ama qodobada ku diiwaan gashan heshiiska is-afgaradka ee Islaamabad. Wadahadallada ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan walaaca ka muuqanaya gobolka Bariga Dhexe ee ku saabsan xiisadda dagaalka iyo weliba isbedello waaweyn oo soo kordhaya. Dowladda Iiraan waxa ay danaynaysaa in ay gacanta ku dhigto Marinka Hormuz, islamarkaana ay sandullaysa qaybo ka mid a wadamada Khaliijka, sida warbaahinta waaweyn ee iminka ku waramayaan oo ay falanqeeyayaasha la hadlayaan. Tallaabadii ugu dambeysay ee weeraradii maanta dhacay, casharo ayaa laga bartay dhinaca ammaanka ah, iyadoo khubaradu ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay isbeddelka in si deg dega loo wajaho, haddii kale colaadaha aan xal loo heli karin, islamarkaana ay noqonayaan kuwa caalwa ah. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in Iiraan ay isku dayeyso in ay xaqiijiso, baa layidhi, istaraatiijiyad cusub oo amni, iyadoo la tilmaamayo wadamada Khaliijka inay adeegsanayaan marinbiyoodka Hormus si ay cadaadis ugu saarto Maraykanka iyo xulufadiisa. Tallaabadaasi ayay dowladda Iiraan durbaba bilowday. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dib u qarxeen iskahorimaadyo military oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo ka dhacay, baa layidhi, marinbiyoodka Hormus. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay duqeyn ku qaaday saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay dalalka ku yaala wadamada Khaliijka. Bayaan uu soo saaray Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay in la beegsaday sideed goobood oo ciidamada Maraykanku ay isticmaalaan, kuwaasi oo ay ku jiraan saldhigga Cali Al Saalim ee Kuwait ku yaala iyo xarumo la xiriira ciidamada badda ee Maraykanka qaybta shanaad ee Baxrayn degan. Iiraan waxay sheegtay in tallaabadan ay jawaab u tahay weerar Maraykanka uu ku qaaday shan goobood oo ku yaala koonfurta waddanka Iiraan. Hase haatee nidaamka Maraykanka ayaa sheegay in bartilmaameedka xalay ka dhacay Siriig iyo Qasham lagu bartilmaameedsaday ilaa iyo 11 bartilmaameed oo dowladda Iiraan ay leedahay oo laga ilaaliyay jasiiradahaasi ku yaala dacalka Marinka Hormuz iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada militariga ee dalka Iiraan. Sida uu ku waramaya wariyaha telefishinka Aljasiira ee Tahraan, Raniya Qaasimi, Ilaalada Kacaanka ayaa sidoo kale sheegtay in ay si adag uga falcelin doonaan, baa layidhi, weerar kasta oo cusub oo ay ku qaadi doonaan tallaabooyinka ka xoogan oo ka adag, baa layidhi, haddii xiisadu ay sii kororto. Dhinaca kale, bayaanka ayaa lagu xusay in Iiraan ay si adag u dhaqmi doonto maraakiibta ay ku eedaysa inay ku socdaan marinbiyoodka, islamarkaana ay diidaan, baa layidhi, go-aanka ka soo baxaya dowladda Tehraan. Dalka Khaliijka iyo qaar ka mid ah kuwa Carabta ayaa cambaareeyey weerarada la sheegay in lagu beegsaday dhulkooda, iyagoo ku baaqay in la yareeyo xiisadda iyo in xal diblomaasiya oo deg dega la raadiyo. Warbaahinta Israa'il ayaa ku waramaysa marka la fiiriyo xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, si kala fogaanshaha u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan inay cirka isku shareeraysa hadda, taas oo muujinaysa xiisaddu inay tahay mid aad u adag loona baahan yahay in si deg dega loo fahmo. Warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlayaan khilaafka xoogaysanaya ee Washington iyo Tehraan. Qaar ka mid a wargeysyada Israa'iil ayaa sheegay in khilaafka Israa'iil iyo Maraykanka uu cirka isku laalay kadib markii tallaabo cusub ay Washington ay qaaday la xiriirta waddanka Iiraan. Sida Uu daabacay warbixin uu qoray falanqeeye siyaasadeed oo lagu baahiya baa layidhi Al-Monitor. Maamulka Maraykanka ayaa la sheegay in uu sameeyey hanaan wada xiriir military oo u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, kaas oo xaruntiisu ay noqon doonto dalka Qatar. Warbixintu waxay sheegtay in arrintan ay caro iyo walaac ku dhalisay gudaha nidaamka Israel. Sida lagu sheegay warbixinta, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa waraysi uu bixiye ku sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay sameeyeen hanaan looga hortagayo isku dhacyo toosa oo u dhexeeya taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM iyo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in wakiilo ka kala socda labada dhinac ay ka wada shaqayn doonaan Dooxa si loo xalliyo cadaadiska iyo weliba xaaladda degdega ah. Warbaahintu waxay sheegtay in arrintan ay ku xiran tahay baa layidhi saraakiisha amniga iyo siyaasadda Israel inay walaac ka muujiyeen. Diblomaasi sare oo Israa'iili ayaa laga soo xigtay isagoo ku tilmaamay arrintan waali buuxda, waxaana uu sheegay in ay ka dhigan tahay in Maraykanka hadda si toosa ula shaqaynayo hay-aduhu hore ugu aqoonsaday ururo argagixiso, sida Israel ay ku doodayaan. Dhinaca kale, warbaahintu waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu weli ka aamusan yahay arrintan, balse ilo ku dhow ay sheegeen inuu ka fiirsanayo inuu si cad u dhaleeceeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, maadaama ay kordhinayaan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya labada hogaamiye. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha militariga Israel ayaa sheegay in iskaashiga howlgalka u dhexeeya ciidamadan iyo weliba kuwa taliska dhexe ee Maraykanku uu weli socon karo, sidii horena ay sii ahaan kareen. Wargeyska lagu magacaabo Macaarif ee Israel ka soo baxa ayaa sheegay in taliyaha CENTCOM Brad Cooper uu booqday baa layidhi Israel si uu ugala wada hadlo iskaashiga dhinaca militariga. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Israel ay dib u samayn doonto baa layidhi qiimeyn heerarka ay la wadaagayso xogta sirdoonka Maraykanka, iyadoo Netanyahu uu ku qasban yahay kulamo deg deg ah oo arrintan looga hadlayo. Waxaa xusid mudan in xogtan in badan ay ku salaysan tahay baa layidhi warbixinno warbaahineed iyo ilo rasmi ah oo aan la xaqiijin. Ilaa iyo haddana ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay Aqalka Cad iyo Israel toona oo si gaara u taabanaya nidaamkaasi Maraykanka ee sida gaarka hadda loogu eedeynayo in uu la shaqeeya baa layidhi, waa sida Israel ay leedahay, dowladda Iiraan. Wararka kale ee hadda soo baxaya ee gobolka ku saabsan haddii aan sii eegana, ciidamada ee Israa'iiliyiinta ayaa lagu soo waramayaa in ay weerareen halka loo yaqaano aagga Feron oo ku taalla koonfurta wadanka Lubnaan. Duqeymahan ayaa waxay noqonayaan kuwo aada u sii xoogaysanaya oo ciidamada Israel ay sameeyeen. Ciidamada Israel waxay sidoo kale tilmaameen in la beegsada baa layidhi sarkaal sare oo ka tirsan ururka xisbiga habeenkii xalay ahaa duqeymo xooggan oo ay ka sameeyeen deegaankaasi, halka Nabiix Beri uu leeyahay waxay arrintan noqonaysaa duqeymaha cusub kuwo ka hor imaanaya heshiiskii labada dhinac ay gaareen. Waayahay, arrimaha haddii aan halkaasi uga soo laabto Israel, caawa xaalad la yaab leh ayaa ka taagan wadanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Dowladda ayaa ku dhawaaqaysa in ay samaysay dhaqdhaqaaqyo aan weli laga arag. Telefishinka Aljasiira ayaa se xog aada u adag ku qoray. Waxuu leeyahay dowladda Ciraaq oo bilowday olole ballaaran oo ka dhana musuq maasuqa oo xitaa lagu sameeyey aagga saraakiisha reer galbeedka iyo kambaniyadooduba ay degan yihiin. Dowladda cusub ee Ciraaq ayaa bilowday olole ballaaran oo lagu soo qabqabtay dad lagu eedeeya musuq maasuq, iyadoo la xiray 47 qof oo ay ku jiraan xubno baarlamaan iyo saraakiil sare oo dowladda ka tirsan. Howlgalka ayaa ka dhacay gudaha aagga cagaaran ee Baqdaad, halkaasi oo ay ku yaalaan xafiisyada dowladda, baarlamaanka, safaaradaha shisheeye iyo hoyga mas-uuliyiinta sare. Ciidamo iyo gaadiid culus ayaa la geeyay goobtaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka iyo kuwa militariga Ciraaq ay si weyn ugu fideen baa layidhi aagga cagaaran, iyadoo muuqaaladooda laga baahiyo baraha bulshada ay muujiyeen taangiyo iyo gaadiid dagaal oo loo adeegsaday fulinta amarada qorshahaasi. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen rasaas la isweydaarsanayo.
Inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin cidda iyo goobta laga isticmaalay iyo dadka ay ciidamadu la dagaalameen. Dad ayaa la soo xiray aada muhiim u ahaa. Warbaahinta Ciraaq waxay sheegeen in dadka la xiray ay ku jiraan xubno ka tirsan baarlamaanka, kuwaasi oo dhammaantood lagu eedeeya musuq maasuq. Dowladda ayaa sheegtay in qabashadooda lagu fuliyey amar ka soo baxay garsoorka oo hanaanka sharciga loo maray. Dowladda Ciraaq waxay ballan qaaday in ololuhu uu sii socon doono. Afhayeenka dowladda Xaydar al Cubaadi ayaa sheegay in howlgalkan uusan joogsan doonin, isagoo xusay baa layidhi in la dagaalanka musuq maasuq uu yahay tiir muhiim u ah qorshaha dowladda cusub si loo xaqiijiyo hay-adaha dowladda ee sharciga ah. Waxa uu intaa ku daray in ololaha uu taageero ka helayo xoogag siyaasadeed oo doonaya in la ilaaliyo hantida dadweynaha. Xogtan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa inay ku lug yeelatay hay-adda FBI-da ee wadanka Maraykanka. Warbixin ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta ayaa sheegaya in howlgalka lagu fuliyey iskaashi lala yeeshay hay-adda baarista federaalka ah ee Maraykanka ee FBI-da la yidhaahdo. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo dowladda Ciraaq ay sii daysay oo ay ku xaqiijinayso sugnaanshiyaha FBI-da. Maxaa xiga arrintan iyo tallaabada dowladda Ciraaq caawa ay ku dhawaaqday? Falanqeeyaal ayaa isweydiinaya in ololaha uu ku ekaan doono kiisaska musuq maasuqa oo keliya, mise uu gaari doono hogaamiyaal iyo kooxo hubaysan oo saameyn weyn kula siyaasadda dowladda Ciraaq. Mas-uuliyiinta qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in ammaanka dadka la xiray la horgeyn doono maxkamad, iyadoo sidoo kale la sheegay in guddoomiyaha baarlamanka uu ka qaaday baa layidhi xasaanadii xildhibaanada la xiray. Dhinaca kale, maamulka Ciraaq ayaa sidoo kale xiritaanka iyo adkeynta ammaanka aagga cagaaran ku tilmaamay howlgal gaara oo dowladdu ay ku dhaqaaqday. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha cusub ee Ciraaq bisha Luuliyo ee nagu soo foolle uu booqan doono dalka Maraykanka, islamarkaana qorshihiisa Maraykanka la horgeyn doona uu yahay in kooxaha hubaysan ee gacansaarka lale dowladda Iiraan hubka laga dhigo. Iyadoo taa laga duulayo, wasiirka amuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa maanta gaaray wadanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, si dowladda oo arrintaasi ugu sheegay inay tahay qadcas oo aan la taaban karin. Arrinta Ciraaq ma waxay noqon doontaa furin kale oo dagaal oo dhex mari doonta dowladda Iiraan iyo Maraykanka gudaha waddankaasi? Tani waxay ku xirnaan doontaa tallaabo kasta oo dowladda cusub ee Ciraaq ay qaado si ay uga kaadsato dhibaatooyinka iyo dagaalka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socotay. Tabinta iyo taxliilinta qaybtan intaas ayaan ku eebyayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Fadlan ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Nabadgelyo.